Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigu Bahaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dowladdu ay wax ka bedeleyso duruufaha ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda oo gacanta kusoo dhigay nin fal argagax leh ka geystay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay wax ka bedeleyso duruufaha ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in mar walba ay garab taagan yihiin macalimiinta.
Dunida saddexaad inta dadka ugu mushaar yar waa, laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaag uu qabanayaa. Qofkii shaksigii Soomaaliga ah ee berri mujtamacaani siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabaynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, macallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan oo raaca aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku yidhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaa aaliyaadkii xataa ku dagaalgan, asaguna waa kaasii lacag yaryahay, macallinka waa kasii lacag yaryahay. Laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto, waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha, qiiraa ka shaqaysiinaysa. Dalkaanaan soo joognay oo nimiday askariga iyo jananku ay isku mushaar yihiin, mushaar maan isku gunno yihiin aan dhahno, mushaar lama dhihi karin. Maanta meeshii meel aad iyo aad uga fiicanay joogaan oo ay garaadahooda iyo mas-uuliyaddooda ay mushaarka ku kala qaataan. Macallinku 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliintay ahayd. Waa la isweydiiyey wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctoresa Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo. Markii ugu horreysay iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato, 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallinimada usoo noqdaan, rajo xumo ay qabeen. Waxay isla waxaan barraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bar isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaan yiraa ayaa lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhahno, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaawna, maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Maaha kuwa ku jira, maaha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka waa inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka la isku daro yaa iskuulaadka aadda ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aadda. 4 milyan oo ka midana bannaankay noo joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhaha yani timed bam, waa bam oo waqtiyaysan waay. Cunugaa 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ah maanta markuu 20 jir noqdo oo sidaasna uu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Wax maanta in laga fikir u baahan waa. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubna, tabar aan guurno. Tabar guuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay, ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigaan iskuulka lagu soo celi karaa lagu soo celiyo. Kow.
Macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro, hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor ugu kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayada oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadow rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa iskuul cusub tagay registration lacag ka qaad, 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saakay ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali ugu ka lahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u ka lahday, ama aabbaha gaarigacmeedka qaatay ee saakay asna sidoo kale suuqa aaday gaarigacankaas inuu soo riixo rabo, wax ilmaha biilkoodii uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waaye kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu maxaanku irahdaye wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sano anoo jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qorto, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qori jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaanna. Hooyadeenna intaas waana daba taagneed, annagoo biilka ka soo saarano 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga maxaan ku idhahdaa soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaa haddana wax baranay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama maxaan ku idhahdaa waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer hay ku qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaanaan rabaa. Waana ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xiri doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xidhiiryaha kaa uu sheegay isgoyska Maanabolio, hadda ka horna in badan oon ku celceliyay, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas nambarka, 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa muxuu ahay ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed ee iskuul aadda. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba muxuu ahay xaaladuhu si intaan ka ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaan lahaayeenna, 5ta milyanoo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxaa howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Dhursheen oo 30 kiilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalka oo ay si gaar ah u fuliyeen taliska guutada 9aad qeybta 60aad ee xooga dalka ayaa ujeedku ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada u dhowdhow degmada Xudur, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka taliska guutada 9aad qeybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay laba sargaal oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Mooragaab iyo Cali Garweyne, kuwaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gudoominta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo go'doonka ka qaadaan degmada Xudur oo kamid ah degmooyinka ay gudoomiyaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Bakool.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa gacanta kusoo dhigay nin fal argagaxle ka geystay magaalada Muqdisho. Ninka lasoo qabtay ayaa lagu xiray degmada Kaaraan, waxaana magaciisa lagu sheegay Xuseen Xasan Gaabo. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay baraha bulshada, wiil dhallinyaraha oo ku nool degmada Kaaraan, qeybna ka ah dhallinyarada isticmaasha aaladda TikToka, ayaa waxa uu muuqaal u muuqda fadeexad iyo gaf dumarka Soomaaliyeed lagula kacayo oo kusoo bandhigay aaladda TikToka. Ninkan oo gabar yar waxyaabaha maanka dooriyo siiyey ayaa waxa uu muuqaalo oo kasoo duubay anshaxumaa waxa uu soo dhigay bartiisa TikToka, balse dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey, waxayna laamaha amniga ugu baaqeen in ninkaas dhallinyarada ah si deg dega loo soo qabto. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Kaaraan waxa ay ka sameeyeen howlgallo qorsheysan, iyadoona xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan baaritaan ay ku sameeyeen kadib gacanta kusoo dhigay ninkii dhallinyarada ah oo muuqaalka carada badan dhaliyey ka duubay gabar aada u da'yar, kuwaas oo si aada looga baahiyey baraha bulshada internetka, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka. Ninkan lasoo qabtay ayaa lagu xiray saldhigga degmada Kaaraan ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Xasan Gaawow, kaas oo wajahaya eedeemo culus oo ku aadan muuqaalada uu baahiyey oo ay kasoo muuqatay gabar sarqaana uu siiyey daroogo. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo qoraal soo saartay ayaa ka warbixisay falkan argagaxa leh, waxayna sheegtay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaado eedeysanahaas gacanta lagu soo dhigay. Taliska booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Kaaraan, ayaa xalay saqdii dhexe waxay ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Xuseen Xasan Gaawow oo dhowaan baraha bulshada lagu arkay asiga oo tacadi u geysanaya gabar yar oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaas ay ku dareen saraakiisha ciidanka ee degmada Kaaraan in ninkan lasoo xiray ay lasoo wadaageen dadka shacabka, islamarkaana taasi ay u fududeysay in si deg dega ciidamada booliiska ay gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in nambarka 991 laga soo wacay, islamarkaana dadka degmada Kaaraan degan ee shacabka ay ugu mahad celinayaan xogta ku aadan ninkaas iyo halka uu ku nool yahay ee u fududeeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska. Ayaa waxa ay sheegeen in ninka maxkamadda la horgeyn doono, islamarkaana eedeemaha iyo dembiga uu galay lagu ciqaabi doono.
Xukuumadda Somaliland ayaa xubnaha mucaaradka ku eedeysay inay hurinayaan muranka ka taagan doorashada maamulkaasi. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay lumiyeen 217 cod.
Waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaradkaa oo hadda urur ah waxay lumeen 2017-kii, markii ay doorasho hal coda iyo hal qofa galeen oo feer ahayd oo adduunkao dhani qiray oo maxayday noqotay tii Afrika ugu wanaagsanayd ay daadifeeyeen. Komishinkii wakhtigaa jirayna ay la meeraysteen, oo waa halxilaalihii dambe ee ila meeraysa sameeyey ay la meeraysteen, 2 sannadoodna ay la meeraysanayeen. Komishinkaasoo wakhtigiisu ku ekaa 2019-kii, wakhtigaasna wareejiyey, ku wareejiyey komishin cusub oo lala meeraystay isagana oo la doortay. Markii komishinkii cusbaa fadhiistay, xisbiyada mucaaradka, weliba hoggaanka sare ee Waddani, waxay yidhaahdeen komishinkii horaa wanaagsanaya, noo soo celiya. Labada sannadood ee halkaa ku lumay ee meeraysigaa iyo murankaa ku lumay waxay kabtay hadda in 2 sannadood guurtigii ay ku daraan, waayo jadwalkii doorashadu wuu isriixay 2 sannadood.
Muxuu isu riixay? 2 sannadood. Marka waxaan caddaynayaa labadaas sannadood inay technical tahay ee aanay siyaasad ahayn. Maantay markaa raadinayaan hoggaanka saree Waddani inay yidhaahdaan 2 sannadood baa lagu daro sharci darraa. Maaha xisaabtam, aynu xisaabtanno. Goobjoog baanu ka ahayn, waa la daadifeeyey. Markii xilkii la dhiibay ee labadii sannadood dhammaadeenna ha lagu soo noqdo baa la yidhi oo komishinka hore aanu doonaynaayo cadaalada, komishinkan cusub ma doonayno. Labada sannadood halkaasay ku lumeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi waxaa mar kasta ka go'an wada hadal, inuu shacabkiisa mucaarid iyo muxaafidba la hadlo, waayo isagay saarantahay mas-uuliyadda iyo daryeelka shacabka Somaliland. Laakiin nasiib darro waxaa daadifeeyey, haddii wada hadal iman lahaaba, xisbiyada mucaaridkaa oo si gooniya cidna aanay kala tashan sharciyaddii gacanta ku qaatay waddanka, daadifeeyeyna labadaas sannadood ee hore u lumiyeen ee farsamo ee timi hadda, kuna sheegay in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynuhuba sharci darre yihiin laga bilaabo 13-kii Noofembar, taasoo ah wixii uu lumiyey ayuu hadda dib u daydayayaa. Hadalkaa sharci darrada ah ee daadifeeyey ama wuxuu daadifeeyey xidhiidh ay yeelan lahaayeen xukuumaddan hadda jirta ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridka. Waxaa hadda jira oo aynu ku jirnaa xeerkii number 14 ayaa weli inoo hoggaaminaya. Xeer number 14 10kii sannadoodba mar waa in sharciga loo cusboonaysiiyaa ururada ama xisbiyada markaa jira si ay u soo baxaan saddex xisbi. Waxaa soo baxay sagaal urur. Sagaalkii ururee soo baxay shanna way dhaceen. Xeerarkeennu ama qawaaniintaynu dhigannay, hadduu yahay xeer number 14 iyo hadduu yahay xeer number 91 oo ah maxay doorashooyinka commissionka khuseeya, intuba waa xeerar laga baaraandegey, waa xeerar muddo soo shaqaynayey, waa xeero laftii iyo timirtii la kala saaray.
Laamaha amniga gobolka Gedo ayaa soo bandhigay waxyaabo qarxa oo ay howlgallo ay ku soo qabteen. Ciidamada booliska ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa markii ay heleen xog ku saabsan qarax miino oo ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexaysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliiska degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana inta u dhaxaysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Balad Xaawo ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa qaraxyo oo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab soo abaabuleen, islamarkaana ay ku aaseen magaalooyinkaasi deegaano u dhexeeya. Waxaana ay sheegeen in markii ay heleen xogta ku saabsan miino ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexaysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, gaar ahaana barxadda dhinka bari, ay ku dhaqaaqeen howlgalladaas, islamarkaana ay kasoo saareen miinadaasi. Waxa ay sheegeen in miinada ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee u kala goosha magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, hase ahaatee dadka shacabka oo xogta la soo wadaagay kadib ay ciidamadu ku dhaqaaqeen howlgalladani. Waxaana ay tilmaameen in qaraxyadaasi Al-Shabaab ay soo abaabuleen ay si rasmi ah u fashiliyeen. Saraakiisha ciidamada booliiska degmada Balad Xaawo ayaa waxa aysan sheegin in dad shacab ah ay howlgalladaasi kusoo qabteen ama dad ay usoo qabteen howlgalladaasi, balse waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada miinabaarista ah, sidoo kalena ay sii xaqiijin doonaan ammaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wadada u dhexaysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera ka jiray xaalad amni darro, taasi oo ku aadan qaraxyo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku aaseen oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo. Hase Ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi ciidamada dowladda ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay kaga hortegayaan falalka amniga lidiga ku ah ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baxaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.